Xikmad cajiib ah. Nin oday ah yaa carruurtii awowgu u ahaa yaa wuxuu ku yidhi: "Owlaadeydiiow, jannada gelitaankeeda waxaa weeyaan waa majaanan, yacnii waxaa weeye waa bilaab maal oo waa bilaash. Naarta gelitaankeedana waxaa weeye waa bilmaal oo lacag baa lagu galaa naarta." Markaasaa waxay yidhaahdeen ciyaalkii: "Awowe, say ku dhacday?" bay yidhaahdeen, "in jannada lagu galo bilaash, naartana marka waxaa tiraa lagu galo maal lagu galo?" Markaasaa wuxuu yidhi, awowgii baa hadlayo, ciyaalkiisii awowgu u ahaa buu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ilmahaygiiow," wuxuu yidhi, "ninkii qamaar ciyaarayo maal buu dhiibayaa. Ninkii marka waxaa tidhaahdaa khamro cabayo maal buu dhiibayaa. Ninkii marka waxaa tidhaahdaa u safraya xumaan iyo fuxshi maal buu dhiibayaa. Ninkii heese iyo wax la mid inuu dhegaystay iyo waxyaalaha marka waxaa tidhahdaa doonayana maal buu dhiibayaa. Lianna xitaa heesta daymihii miraha kugu jirto awlar maxaad kusoo shubtay? Soo un lacag kumaadan soo shubin." Marka jannada laakiin gelitaankeeda waxyaala lagu geliyo waa majaanan oo bilaa lacag weeyaan. Oo maxay tahay? Jannada waxaa lagu galaa salaad. Qofkii tukanayo wuxuu tukanayaa asoon lacag bixinin. Qofkii soomayo wuxuu soomayaa asoon lacag bixinin. Qofkii marka waxaa tira istikfaarsanhaya wuxuu istikfaarsanhayaa asagoon lacag bixinin. Qofkii xumaanyaalka indhaha ka laaban hayo wuxuu indhaha ka laaban hayaa asoon lacag bixinin. Qofkii dhagaha ka laaban haya wuxuu dhagaha ka laabanhayaa xumaanyaalka ayaga ah isagoon lacag bixinin. Sidaa awgeed jannada gelitaankeeda waa bilaash oo bilaa qarash weeye, oo wax lacagood bixinaysa ma jirto. Naarta balgelitaankeeda lacag baa lagaa rabaa. Marka sidaa awgeed waxyaalahan lacagta lagaa rabo oona haddana xumaanyaalka ah waa inaan iska ilaalinnaa, oo waxaana marka waxaa tiraa beesada lagaa rabin oo bilaashka ah waa inaan ku dadaalna weeyaan, axbaabi fillaah. Marka insha Allahu tacaala Ilahay jannada hana wada geliyo dhammaanteen iyo mu'miniintoo dhan. Ilahay jannada hana geliya. Xumaanyaalkaan iska ilaalina meel aan joognaba. Mu'miniintana ha isku qalbi furnaadeena meelay joogaanba. Khayrkan aan ku dadaalna, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday cibaado kala tahay, aan ku dadaalna Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo ballan qaaday: "Ina wacdallaahi xaqun" weeyaan. Ilaahay yaboohiisana waa mid dhab ah ee mid beenbeen ah ma ahan. Waxayna annaga yaboohno waan ka guuri karnaa, laakiin Ilaahay dumar wax yabooho. Qofka cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala la yimaado, Ilahay wuxuu noo sheegay inuu jannada gelinhay. Qofka cibaadada laga waayo, xumaanyaal kaloo fuxshiga la yimaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu naar gelinhay. Saa awgeed Ilahay ballanqaadkiisa waa mid dhabe. Jannadaas wixii aan ku geli lahayn aan raadsanna Ilahay idinkiis, naartaa wixii aan kaga badbaadi lahayn aan iska ilaalina Ilahay idinkiis insha Allahu tacaala. Sidaa baan isku ognahay dhammaanteen. Aan iscafino. Qof kastoo qofka kaloo walaalkiisa ha cafiyo, qalbiga wuxuu uga hayan ha ka sii daayo. Ileen hadda hadaad nooshahay, xilligaad dhimanaysa ma garanaysid, ma garanaysid weeyaan. Sidaa awgeed aan iscafina meel kastoon joogno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.